Beesha Jareerweyne waxa ay markan dhibano u tahay beesha Abgaal. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ku dhacday oday muwaadin Soomaaliyeed kana tirsan beesha Jareerweyne, isaga oo gurigiisa ka soo baxay una socday beertiisa ayaa waxaa qabsatay dhacdo la yaab leh oo haddii aad daawato aad la markaasi afariiri doonto. Muwaadinkan waxaa markaa ku dhacday dhacdo xanuun badan, waxaana haleelay askarta ilaalada degmada Jowhar, kuwaasoo ku tilmaamay muwaadinkan inuu kala wareego uuna dib ugu noqdo halka uu ka yimid, haddii kalena ay xarig ku sameyn doonaan. Muwaadinkan oo askarta la hadlay kuna sheegay inuu yahay muwaadin qalabkiisa wata, beertiisana u socda, in la fasaxo ayay ku yidhaahdeen. Waxaa tahay beesha Jareerweyne, macquulna ma ahan inaad gudubto ee kala wareeg ee dib ugu noqo gurigaaga. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa markaa muuqatay in beesha Jareerweyne ay waday isku tashi, iyada oo markan u muuqatay in ay ka gadooday dhacdadii foosha xumaa ee lagu sameeyey Jenaraal Sheegow, kaas oo lagu aasay magaalada Jowhar. Cabsi weyn ayaana Jowhar ka jirtay oo ahayd in halkaa laga baqdin qabay in ay ka dhacdo kacdoon ay beesha Jareerweyne ku doonayaan xuquuqda ka maqan ee Jenaraal Sheegow. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhammaan heegan geliyey oo soo qaqabtay qaar ka tirsan askar beesha Jareerweyne, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay markaa doonayeen abaabul ka dhan ah ammaanka. Markan waxay ku dhacaysaa oday maskiina ah oo da-da 60 ilaa iyo 70 ayaa lagu qiyaasayaa, waa daawan doontaan. Waxaana ku dhacday dhacdo xanuun badan, isaga oo la gardhiganaya beesha Abgaal, sheegay inuu Jowhar caan ka yahay, Shabeellada Dhexe, Cadale, Warshiikh, dhammaan dhulkaana laga yaqaano, in magaciisuu sheegay, sidoo kalena yahay oday intaasoo sano Jowhar joogay, magaciisa la yaqaano, in lagu xadgudbo wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid qalad ah, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay in wax laga qabto dhacdooyinkan dhowr jeer soo noqnoqday. Bal aan wada daawano odaygan reer Jowharka ah ee cawasada ka ah maamulka Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah nin odayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Joor, weligay meedii ma soo joogsanin. Haddeer inaa meedii soo joogsanin daruuf iyo danba igu kalaftay, la'annaa kababadinaa dhacday. Saaka anoo u socda beeraheyga, yaambadeyga wato, abuurkeyga wato, laamiga maraaya ayaa leeyiri ma maraysid, baabuur ma wato, baabuur ma saarni, laamigaasaa maraaya, ma maraysaa leeyiri. Sabab ma maraysid? Dadaa maroobo. Maxaa waa dadkaan? Ma fahamte? Dadkaan maxaa waaye? Dadkaanaytii adiga shuqul kumale, dadkaan jariic waa kaleex, ada jareer tahay oo cada la yiri. Waxaa lagaa rabaa qof damaan kaa noqdo markii inta maraysaa lagaa rabaa la yiri. War saldhiggaa leega yaqaanaa, aqoon aan u leeyahay. Saldhiggaan wacay Xasan Xarbeel, nin caan e waaye, waa labadii qaad nambarkeyga waa haya, waa wacay saaki haya dhura, baabuur maa wadataas yiri. Maya, baabuur ma wataa iri, lugeeyaan ku socdaa, yaan baan wataa iyo abuuraan wataa, beeraan u socdaa, intan ma maraysaa leeyahay. Kontaroolkan checkpointi kow joor laga baxay, kan saldhigga lama rabo, kan oo degmada oo ka bilaabanaya, kan degmada ka bilaabanaya bis maamulada oo maraayo laamigan ku socdaa aniga. Ay fahamtaa umalaynaa. Allah kulli xaal, waxaa dhacday in la yidhaha damaanad keeso, inaan saldhiggii aan waco. Saldhigga baabuur maa wadataa ay yidhahdaan. Baabuur moota lugteeyaan ku socdaa, yaan baan wataa iyo abuurkaasaan wataa, beeraan u socdaa. Badee waa tan, waa kaas abuurkeyna, waa kan khaarad waaba igsi daanseen, waa kan kan wutaba igsi daadinosin. Kalga waxaa dhacday in Xasan Xarbeel soo yidhi niya wuxuu dhurow raali noqo, dad cusubaa meesha joogo, kalka nin dad yaqaan in meesha soo maraan. Dhur maxaa lagugu haystaa? Inta ma mareysaa leegu haystaa, inta ma mareysid aa leegu haystaa. Alaa kulli xaal, waxaa la yidhi ninkan waa la yaqaan, ininka maa taqaaniin? Haa. Ininka maa damiinka eh? Haa. Anoo dhulka ku dhashi, caanka eh, Joor leega yaqaano, afarta tuulo Abgaal meel leega aqoonin aansan jirin. Xasan Cusmaan Dhur magacee ilaa iyo meel kasta tuulka ilaa iyo Cadalaa leega yaqaanaan. Maamulka iska dhaaf, qof iyo kasayn maba jirta. Maamulka duqa oo magaalada xukuma iska dhaaf, iska dhaaf madaxweyne Calguudlaaw iska dhaaf, aan nin odayo saldhiggaas joogi.
Dhacdooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyey Jowhar way ka jireen, waxaana jiro dhacdooyin qarsoon. Odaygan isaga ayaa barihiisa soo dhigay Sheegeen inay dhacdadan dhacday, waxaana jira dhacdooyin kale ee qarsoon. Waynu arki doonaa dhacdooyinkan ka dhanka ah beesha Jareerweyne ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada ay degaan.